Kullu caam wa antum bilkhayr. Halkan aan fadhino caawa si guud waxaa barnaamij qurux badan oo iida idinku diyaara kooxda Puntland Band, oo ah koox Puntland ka dhisan, fanaaniina heeso badan oo ay leeyihiin aad horey u kala taqaaneen, wejiya idinku cusub aan ahayn. Barnaamijkan waxaan rabnaa barnaamij kooban oo heesaa oo ciidda idinkugu talagaleen inuu noqdo. Waxaana furitaanka intaanan anigu hadalka idinku badin kusoo dhaweynayaa labada abwaan ee kooxda, sidoo kalena ah gudoomiye ku-xigeenka, Maxamed Dhagaafe iyo Maxamed Orshe. Gudoomiye Orshaana ku horeynaya. Soo dhawow gudoomiye, ciid wanaagsan.
Waa mahadsan tahay Mulkhayr waryaheena. Ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr, dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo muslimiinta oo dhan. Aad iyo aad ayaan idinka mahad celinaynaa dhammaan kooxda Puntland Band oo ugu horeeyo Mawlid Xasan Faarax, la'aantiisna aysan noo hirgasheen inaanu barnaamijkan qabanno. Aad iyo aad waa salaan kadib, waxaan inta ka salaamayaa ehelkayga iyo qaraabadayda iyo asxaabtayda, inta maqalkayga iyo muuqayga garanaysa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idinku wareejin doonaa guddoomiye ku-xigeenka, abwaanka Maxamed Cilmi Dhagaafe.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantaha guddoomiye. Aad baan u salaamayaa ummadda Soomaaliyeed eena daawanaysa iyo kooxda oo guddoomiyuhu ugu horeeyo iyo ustaadka Mawlid Xasan Faarax oo la'aantiisa aysan waxba noo qabsoomeen, oo aan aad ugu mahad celinayno. Hal mar sacabka. Waxaan rabaa bacdalsalaam inaan halkan uga faa'iidaysto, ma ilaaweyn walaashay Umu Khayr Cabdiweli Jaamac oo barnaamijka inoo daadihinaysa, wariyaheena sare. Sacabka. Waxaan rabaa halkan inaan uga faa'iidaysto carwadii na soo abaabushay, Carwa Golden. Horta aan u mahadnaqno, way mahadsan yihiin. Waxaan kaloo halkan ka xusayaa saaxiiba nagu qaaliyo barnaamijka la'aantooda uusan noo qabsoomeen, oo IC Milan, mudane Xaliye, mudane Sadiiq Geney, saaxiibadaasoo maaragtay barnaamijka naga taageeray, iyaguna sax bay leeyihin. Mahadda ugu weyn Ilaahay ka sukow, horta mahadoo dhan Ilaahay baa iska lehe, waxaa iska leh Hotel Dream Point oo hoteelkan quruxda badanoo caawa aan barnaamij ku qabsanay, ayagu si bilaashan lagu siiyey. Aad baan ugu mahad celinaynaa maamulka iyo hoteelkaba. Hadalkaygu ma badna, barnaamijkuna waa inoo furan yahay. Waa mahadsantihiin.
Aad aa mahadsan tihiin labada abwaan, mahadsan. Caawa waxaa idin leeyahay qalbiyadiina adkaysta. Qolyo badan oo kala firdhisanaa oo codadkooda mid walba anigu gaar u jeclaa, idinkana aan ogahay inay idin wada dhaqaajin doonaan, oo Mawlid Xasan Faaraxna oo muusiga u wada tumi doono, halkaas isugu wada imaanaysaan. Waxaa idin leeyahay aada isku adkeeya. Balse heeska iidka waan rabaa in kooxdu si guud ay ciid wanaagsan noo tiraahdo, oo Bakar baa la booday.
Alla maanta ayaa iyo ciidda wanaagsan Ilaahayna siiyey, isagaa ku abaalay. Maanta maanta si wanaagsan maanta maanta si wanaagsan ciida. Arday joogta iskuulka odayaal talinaya, arday joogta iskuulka odayaal talinaya, Ilaahayna siiyey, isagaa ku abaalay. Maanta si wanaagsan ciida.
Intaanan labada fanaan weli gelinin, waxaan rabaa Mawlid inaan dhaho soo dhawow. Kolay farahaagaa halkan in badan ka dhawaaqi doona. Soo dhawow.
Waan dhowahay.
Mawlidu, hal mar gacmaha ma nooga hadal siinaysaa mise mikrofoonkaad isku wacan tihiin? Waaw, halkaasaad ii taagnaan Doontaa. Anna waxaan u yeerayaa Cawaale iyo Xaliim Sacdiyo. Hees talantaaliya ay wada qaadayaan. Cawaalaan rabaa inaan inta mikrofoonka u dhiibo heestaas cidda erayadeeda iyo laxankeeda.
Awalbeer, aad baan ku salaamayaa. Halkan waxaan hambalyo ciidad uga dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo ay ugu horeyso hooyaday oo aan aad aan u salaamayo iyo carruurtayda iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeedba. Heestan aan wadno erayadeeda waxaa sameeyey Maxamuud Jooqle, laxanka waxaa leh Cabdiwahaab Booska, muusiguna waa Ustaad Mawlid Xasan Faarax Dhameeye.
Adiga iyo Xaliim Sacdiyana si talantaaliya wada qaadi doona.
Aniga Xaliim Sacdiyaha.
Idinkii masraxa.
Hayo, mahadsan.
Intayna samay kalgacal noloshu si kalay ahaydo, saas baan geli jiray marbo jawigu iimuu saxnay.
Nasiibka waxaan sugno farxadda saadaalinaba otaasalka dhigatayo samada laga soo aqbalay.
Intayna samay kalgacal noloshu si kalay ahaydo, saas baan geli jiray marbo jawigu iimuu saxnay.
Nasiibka waxaan sugno farxadda saadaalinaba otaasalka dhigatayo samada laga soo aqbalay.
Dooq baa isku keensidko caqlaan kugu soo xoshee inaan dumar kula simaa ayaa suurtoobahay.
Dadkan kala soo baxo suldaankii naftaa tahe, sawdkaaga haddii waayo, sawdkaaga haddii waayo, anaan hurda seexanay.
Dooq baa isu keensidko caqlaan kugu soo xoshee inaan dumar kula simaa ayaa suurtoobahay.
Dadkan kala soo baxo suldaankii naftaa tahay, sawdkaaga haddii waayo, sawdkaaga haddii waayo, anaan hurda seexanay.
Sadriga helaa caashiq wacan sareeda inuu lado samaan laga hela xubiga adaasaani ii bare, si weynba uma noqo, si weynba uma noqo.
Sadriga helaa caashaq wacan sareeda inuu lado samaan laga hela xubiga adaasaani ii bareeye, si weynba uma naqon, si weynba uma naqon.
Sadriga hela caashaq wacan sareeda inuu lado samaan laga hela xubiga adaasaani ii bare, uma noqo, si weynba uma noqo, si weynba
Si weynba uma naqon.
Halkaasna cishqi fiican baa la isku baray. Waan kasoo gudbayaa. Abuukar baan rabaa inaan u dhiibo Carab, isaguna markaan heesta uu inoo qaadi doono erayadeeda iyo laxankeeda iyo ceed ahaan qayb ka mida lagu soo gaarsiiyaba.
Waad mahadsan tahay. Marka hore waa mahadsan tahay. Dhammaan fanaaniinta waa salaamayaa say u dhan yihiin. Marka hore waxaan halkan ka salaamayaa hooyaday macaan iyo carruurtayda iyo ehelka inta joogtaba iyo inta maqan.
Iyo Soomaali weyn farxadda inay nala qaataan baan caawa meeshaas u wada nimi, keligeenna inaanan qaadan. Marka farxadda nala qaata Soomaali weyn. Markeeda kale waxaan kuu sheegayaa ereyada Ibraahim Ciise Cajaa'ib baa iskale, muusiga Mawliid Xasan Faarax Shub iska dheh, codka iyo laxankana waa Abukar Carab.
Laxanka adaa saartay?
Haa.
Waa dhan tahay. Fanaanku heesta isagoo qaaday laxankan isagu ma lahaan karaa?
Weliba muusigu ku darsan karaa.
Waa dhan tahay. Adiga masraxa idin kala baxaya.
Dalka oo barwaaqo ah, dhulko doogka soo baxay, ubaxo dilaaceya, daymada jalleecada, dooxooyin geedale. Dalka oo barwaaqo ah, dhulko doogka soo baxay, ubaxo dilaaceya, daymada jalleecada, dooxooyin geedale. Egmada u daroon dayaxa 15 iyo daruur hortay galab dumar ugu firroone. Egmada u daroon dayaxa 15 iyo daruur hortay galab dumar ugu firroone. Dardaartii ilwaaday deeq Ilaah asiiyey anshaxadaadahayso diihaal ma aragto deeqay haweenkaba shanta qaar dul jooge ah dad lawa lawaadoo kale. Dardaartii ilwaaday deeq Ilaah asiiyey anshaxda dahayso diihaal ma aragto deeqay haweenkaba shanta qaar dul jooge ah dad lawa lawa adoo kale. Duji kale laguma arag iyo dahab la moodiyey, nafku doorataa nahay jacayl bay damqayo ii diiday oontee. Duji kale laguma arag iyo dahab la moodiyey, nafku doorataa nahay jacayl bay damqayo ii diiday oontee. Naftan dabar ku xidhay biyihii u diiday, dadnimada ma garano ma ii diirnaxaysa, ii diirnaxaysa. Naftan dabar ku xidhay biyihii u diiday, dadnimada ma garano ma ii diirnaxaysa, ii
Soo wada noqda oo naftaa dabarka lagu xiray, idinkuna ha raacinina. Waxaan rabaa inaan Leyla Ubax markan u wareego.
Thank you, Habar Wadaag.
Leyla waxay ahayd qofkii ugu horeysay noloshaydii ee fanaan ahaa ee aan waraystay.
Thank you, walaasha macaan.
Waan ku faraxsanahay Caawa
Maantana habar wadaagtay.
Waa mahadsantahay. Mar kale waxaan ku faraxsanahay inaan ku waraysto.
Sidoo kale.
Soo dhawow, Leyla. Maalmahan aad baad horta qabiilada Soomaalida u kala baratay.
Ay, gidi haa.
Arrintaas oo ku fadhiya.
Waa cabe.
Soo dhawow, Leylo. Markaan maxaad qaadi doontaa?
Waxaan qaadayaa hees uu ii sameeyey abwaan Maxamed Oorshe, abwaanka guddoomiyaha kooxda Puntland Band. Laxanka waxaa saaray Cabdicasiis Iskalaaji, boqorka fanka. Waxaa kaloo farihiisa macaan ku tumaya muusishinka Mawlid Xasan Faarax Dhammeeye.
Intaanan heestaasoo muusig la u gudbinin, waxaan rabaa Leyla codkeedii.
Naftaydaad sahaansato, gaarka samaysato, horaadba uusayado, ada qalbigayga suran.
Idinkoo susuran adiyo heestaaduba masraxa taga.
Naftaydaad sahansato, xeryaad ka samaysato, horaadba uusayato, adaga qalbigayga suran. Naftaydaad sahansato, xeryaad ka samaysato, horaadba uusayato, adaga qalbigayga suran. Dhammahaan sabalaydayo sadriga wadnaha degto, sariir baa ku dhex tahay hortaa lagu seexanabi. Dhammahaan sabalaydayo sadriga wadnaha degto, sariir baa ku dhex tahay hortaa lagu seexanabi. Suntahaada igu daarata abehehen kii ka seexano, jacaylkuna igu siyaa sidii hore igaga daran, si weyn, si weyn baa lay hayaa, si weyn, si weyn baa lay hayaa. Suntahaada igu daarata abehehen kii ka seexano, jacaylkuna igu siyaa sidii hore igaga daran, si weyn, si weyn baa lay hayaa, si weyn, si weyn baa lay hayaa. Naftayda adaasito hoosinaba kaagama hadho, aduun baan kugu sidko, maqa arka adaa u sidaa. Naftayda adaasito hoosinaba kaagama hadho, aduun baan kugu sidko, maqa arka adaa u sidaa. Dhammaan sanbabada jirkiyo wadnaha dhiigu sunsumo, malweyn baa ku dhex suran, hortaa la siraada nabi. Dhammaan sanbabada jirkiyo wadnaha dhiigu sunsumo, malweyn baa ku dhex suran, hortaa la siraada nabi.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ummadda reer Puntland meel kastoo joogaan iyo dal iyo dibad waxaan leeyahay ciid mubaarak. Dhammaan kooxdeeda isku duuban Puntland Band sidoo kaleeto waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ugu horeeyo gudoomiyaha kooxda Abwaan Maxamed Axmed Orshe iyo ku-xigeenka Abwaan Maxamed Dagaafe Cilmi iyo Mawlid musiishka kooxda ama wadnaha kooxda oo runtii suurtageliyey inay intaasoo dhan isu timaado, Mawlid Xasan Faarax. Salaam.
Heestaad caawa ku talagashay, ereyadeeda iyo laxankeeda?
Heesta caawa aan ku talagalay ama farxadda ciidka aan ugu talagalay waxay yahay Iswaa. Ereyada waxaa sameeyey Abwaan Maxamed Dagaafe Cilmi, laxanka anigaa saaray, muusigana waxaa tumay ustaadka kooxda Mawlid Xasan Faarax.
Puntland Band caawa waxaa ku talagashay dadkoo dhan inaa waar jacaylka jiifisaan masraxaymo.
Aad iyo thank you.
Qadarintiyo wada jirkeeni, wanaag isla qaybsigeeni. Qadarintiyo wada jirkeeni, wanaag isla qaybsigeeni. Quluubteenu midowday jacaylkii markuu qabyoobay. Quluubteenu midowday jacaylkii markuu qabyoobay. Qadarintiyo wada jirkeeni, wanaag isla qaybsigeeni. Qadarintiyo wada jirkeeni, wanaag isla qaybsigeeni. Quluubteenu midowday jacaylkii markuu qabyoobay. Quluubteenu midowday jacaylkii markuu qabyoobay. Khilaafkiyo kala tageeni iswaa adigoo qorsheeyey, mas-uulka ahaa qalooca ayaan ku quuri waayey inaan qaan ku xambaasho. Khilaafkiyo kala tageeni iswaa adigoo qorsheeyey, mas-uulka ahaa qalooca ayaan ku quuri waayey inaan qaan ku xambaasho. Ayaan ku quuri waayey inaan qaan ku xambaasho. Nasiibkaan qoonsadaaye marnaba qala saari maayo. Nasiibkaan qoonsadaaye marnaba qala saari maayo. Qudhaan la'ahaa rafiiqa waxaan qirayaa inaanan inkiri karin qiimahaagi, inkiri karin qiimahaagi, inkiri karin qiimahaagi, inkiri karin qiimahaagi. Nasiibkaan qoonsadaaye marnaba qala saari maayo. Nasiibkaan qoonsadaaye marnaba qala saari maayo. Qudhaan la'ahaa rafiiqa waxaan qirayaa inaanan inkiri karin qiimahaagi, inkiri karin qiimahaagi, inkiri karin qiimahaagi, inkiri karin qiimahaagi. Qabkeeniyo hadafkii baaqday cadaawahanagu qoslaya. Qabkeeniyo hadafkii baaqday cadaawahanagu qoslaya. Inaan qurux laga dhexlaynin qofkeenna ma mooga caawa. Inaan qurux laga dhexlaynin qofkeenna ma mooga caawa. Qabkeeniyo hadafkii baaqday cadaawahanagu qoslaya. Qabkeeniyo hadafkii baaqday cadaawahanagu qoslaya. Inaan qurux laga dhexlayn qofkeenna ma mooga caawa. Inaan qurux laga dhexlayn qofkeenna ma mooga caawa. Qisadii aan soo wadaagnay qoraallo haddaan ka suubsho, Soomaalida qaranka weyday Suubsho Soomaalida qaranka weyday ayaa qalbi jabi lahay, qacdii keli hay ahaato, ayaa qalbi jabi lahay, qacdii keli hay ahaato. Nasiibkan qoonsadaaye marnaba qala saari maayo, nasiibkan qoonsadaaye marnaba qala saari maayo. Qudhaan la ahaa rafiiqa, waxaan qirayaa inaanan inkiri karin qiimahaagi, inkiri karin qiimahaagi, inkiri karin qiimahaagi, inkiri karin qiimahaagi. Nasiibkan qoonsadaaye marnaba qala saari maayo, nasiibkan qoonsadaaye marnaba qala saari maayo. Qudhaan la ahaa rafiiqa, waxaan qirayaa inaanan inkiri karin qiimahaagi, inkiri karin qiimahaagi, inkiri karin qiimahaagi, inkiri karin qiimahaagi.
Jamaal Onkod baan soo dhaweynayaa.
Waan dhowahay.
Weli waxaanu bartanka kaga jirnaa barnaamijkii ay kooxda Buntiban Puntland Band ay caawa heesahaasi ciidda ee jacaylka kala duwan ay idinku harqinayeen. Intii hore naf dabar lagu xiray iyo naf iyadu baylah ah iyo naf gobonimo ka raacaysan baanu kusoo jirnay. Jamaal, maxaad haysaa?
Mar waxaan ku leeyahay ciid mubaarak dhammaan kooxda Puntland. Waxaan leeyahay ciid mubaarak iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan hayaa hees tiraahda Triig, ereyada waxaa iskale Cabdisaaqaanta, waan halkan aad uga salaamayo. Laxanka waxaa sameeyey Weli Jagax, muusigana waxaa turay Weli Xasan Faarax. Waxaan leeyahay dhammaantiin ciid wanaagsan.
Heestaada gabadha miyaa qaadaysa?
Ya.
Heestaad qaadi doonto maamaan baa mise waa isla jacaylkii aan halkan la wada joogno?
Heestu waxay ka mid tahay heesaha oohinta ee caawa la qaadayo.
Waay, soo dhawo.
Tiriga naftaada hayde, maxaan tabay nuurigaagii, tilmaamta hankaada hayde, maxaan urugada la tiicay, tallaabadan wayrax qaaday, maxaan ku turunturooday, tallaabadan wayrax qaaday, maxaan ku turunturooday. Tiriga naftaada hayde, maxaan tabay nuurigaagii, tilmaamta hankaada hayde, maxaan urugada la tiicay, tallaabadan wayrax qaaday, maxaan ku turunturooday, tallaabadan wayrax qaaday, maxaan ku turunturooday. Markaad tagtayeen ku waayay in iyo cidh meela joogto, markaad tagtayeen ku waayay in iyo cidh meela joogto, taswiiro horo aad leeday, maxaan ku dul tahay ciilka, taswiiro horo aad leeday, maxaan ku dul tahay ciilka. Markaad tagtayeen ku waayay in iyo cidh meela joogto, markaad tagtayeen ku waayay in iyo cidh meela joogto, taswiiro horo aad leeday, maxaan ku dul tahay ciilka, taswiiro horo aad leeday, maxaan ku dul tahay ciilka. Taariikhdiyo waayaheena ayaamihii tagay wacnaanta siidiyo hadda xalka taagan, anoo dibu teedinaya, xasuusta tartiibinaya, maxaan toyashada la ooyay, cakuye tafaraaru.
Waayaheena ayaamihii tagay wacnaanta siidiyo hadda xalka taagan, anoo dibu teedinaya, xasuusta tartiibinaya, maxaan toyashada la ooyay, cakuye tafaraaruqowba. Tu'aan dugsadaada hayde, maxaan tiiraanyadiisa intaan kaligay tasoobay, maxaan xiisaha la toosay, ilmada dhabanada tiflaysay, maxay tahanigu abuurtay? Ilmada dhabanada tiflaysay, maxay tahanigu abuurtay? Tu'aan dugsadaada hayde, maxaan tiiraanyadiisa intaan kaligay tasoobay, maxaan xiisaha la toosay, ilmada dhabanada tiflaysay, maxay tahanigu abuurtay? Ilmada dhabanada tiflaysay, maxay tahanigu abuurtay? Markaa tiri waan dhaqaaqay, intaan tala meel u waayay. Markaa tidhi waan dhaqaaqay, intaan tala meel u waayay, tilmaamihii caashaqeenna maxaan tamartiisa doonay? Tilmaamihii caashaqeenna maxaan tamartiisa doonay? Markaa tidhi waan dhaqaaqay, intaan tala meel u waayay. Markaa tidhi waan dhaqaaqay, intaan tala meel u waayay, tilmaamihii caashaqeenna maxaan tamartiisa doonay? Tilmaamihii caashaqeenna maxaan tamartiisa doonay? Taariikhdiyo waayaheena ayaamihii tagay wacnaanta siidiyo hadda xalka taagan, anoo dibu teedinaya, xasuusta tartiibinaya, maxaan toyashada la ooyay, cakuye tafaraaruqowba. Taariikhdiyo waayaheena ayaamihii tagay wacnaanta siidiyo hadda xalka taagan, anoo dibu teedinaya, xasuusta tartiibinaya, maxaan toyashada la ooyay, cakuye tafaraaruqowba. Taariikhdiyo waayaheena ayaamihii tagay wacnaanta siidiyo hadda xalka taagan, anoo dibu teedinaya, xasuusta tartiibinaya, maxaan toyashada la ooyay, cakuye tafaraaruqowba.
Waxaan rabaa inaan cabaar baa waxaan isku xijiyo wiilashii. Inta badan waxaa la dhahaa dumarkaa jacayl ku fiican, laakiin rag waa nooga adag yihiinba, waaba jilba joogsadan. Caawa Deeqaan soo dhaweynayaa. Deeqa, ciid wanaagsan.
Aad iyo aad.
Jawgii adkaaya jacaylka ma naga saari doontaa mase halkaasaad nooga haynaysaa?
Aad iyo aad, Umar Khayrey, jacaylku ma dhammaado. Horte aad baan u salaamayaa ummadda islaamka meel kastay joogto. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Abwaankayga, Abwaan Oorshe, Abwaan Dhagaafe, dhammaantood aad baan u salaamayaa. Heestan caawa wado waxaa iska leh Abwaan Maxamed Oorshe, muusiga waxaa tumay walaalkay Meylud Xasan Faarax, laxanka waxaa iska leh walaalkay Cabdicasiis Iskalaaje. Looma kala harin heesta.
Hees la isugu wada tegay.
Aad iyo aad.
Heestaasi maxay ka hadlaysaa iyaduna?
Waa jacayl.
Jacaylka un baanu dhex dabaalanaynaa.
Aad iyo aad.
Deeqoy, halkaasaad tegaysaa, adiga iyo shacabkuna jacaylka ku wada ciida.
Aad iyo aad.
Badweyne ayaa burqado. Markaan ku barta ku baaqday dareen madayn boqoshadii bartii kulanko bishii cishqigan bilaa ka xusa. Markaan ku barta ku baaqday dareen madayn boqoshadii bartii kulanko bishii cishqigan bilaa ka xusa. Berkiyo maskaxdaad balaysitayo budiyo aragad barkood tahayo ku beerti kalgacal baroosin dhibte. Berkiyo maskaxdaad balaysitayo budiyo aragad barkood tahayo ku beerti kalgacal baroosin dhibte. Xubnaha badankooda ayay balbalo isku baqay baa ku baafinayo xusuusa badweyne badweyne xusuusa badweyne ayaa burqado. Xubnaha badankooda ayay balbalo isku baqay baa ku baafinayo xusuusa badweyne badweyne xusuusa badweyne ayaa burqado.
Bishii cishqigay bilaha ka xustaa. Kaamil baan markaan rabaa inaan mikrofoonka u dhiibo. Sacabkiina waxaan ka dareemayaa masrax kulul inuu idiin soo socdo.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak, walkhayr.
Caawa heesta aad noo qaadayso, eryadeeda iyo laxankeeda iyo muusigaba.
Okay, laxanku waa ninkan garab fadhiya sida karaama, muusigu waa Ustaad Mawlid Xasan Faarax Dhameeye, ereyada anaa markiis kuu geeyey.
Waa tahay, halkaas waxaan ka dareemayaa in maxaa dhihi jiray abwaaniin baa ila fadhiya, af Soomaaliga ma khaldi kara, laakiin halkaas way noo dhantahay baa la oran jiray masraxa.
Aad iyo aad.
Dareenkaad ehel u tahay, dubaaqaad wehel u tahay, damiirkaad ficil u tahay, daruur rooblaad u tahay, dugsiyo farxad baad u tahay. Dareenkaad ehel u tahay, dubaaqaad wehel u tahay, damiirkaad ficil u tahay, daruur rooblaad u tahay, dugsiyo farxad baad u tahay. Deeq iyo maal baad u tahay, naftayda dawaad u tahay, dabiib khaasaad u tahay, digtoordhaya bogaho daryeela kashaad u tahay. Deeq iyo maal baad u tahay, naftayda dawaad u tahay, dabiib khaasaad u tahay, digtoordhaya bogaho daryeela kashaad u tahay. Dibnaha hadalkaadu tahay, dubkii dhagahaadu tahay, ilays iska daara iyo jawiga dunidaadii tahay, jawiga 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 dunidaadii tahay. Dibnaha hadalkaadu tahay, dubkii dhagahaadu tahay, ilays iska daara iyo jawiga dunidaadii tahay, jawiga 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 dunidaadii tahay.
Dadaalka hankaadu tahay, wadnaha daaris baad la tahay, daymada aragaadu tahay, dantaydaad sahaan u tahay, dadkana qaalibaad ka tahay. Dadaalka hankaadu tahay, wadnaha daaris baad la tahay, daymada aragaadu tahay, dantaydaad sahaan u tahay, dadkana qaalibaad ka tahay. Xubbiga gacbaad u tahay, xulba dumarkana ka tahay, doog iyo ubax bataho, duniya goob xariira iyo deji iyo maankaadu tahay. Xubbiga gacbaad u tahay, xulba dumarkana ka tahay, doog iyo ubax bataho, duniya goob xariira iyo dejiya maankaadu tahay. Dibnaha hadalkaadu tahay, dubkii dhagahaadu tahay, ilays iska daara iyo jawiga dunidaadii tahay, jawiga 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 dunidaadii tahay. Dibnaha hadalkaadu tahay, dubkii dhagahaadu tahay, ilays xiska daara iyo jawiga dunidaadii tahay, jawiga jawiga dunidaadii tahay.
Waxaan rabaa inaan markan maareeyo mikrofoonka u dhiibo. Maareeyo, ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan horta macaan. Waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Abtaadna si gaar aan ku salaamayaa. Farxad gaar ay tahay horta caawa inaan halkan wada joogno. Aad bay farxad gaar ay igu tahay. Dadku ma yaqaanaan in abti ku haya.
Wax weyn bay iiga dhigan tahay laftigaygu inaan barnaamijkan qaar badan oo aad ku jirtid oo waalidiya inay ku sugan yihiin. Soo dhawow. Heestaad qaadi doontid?
Heesta caawa aan wado, ereyada waxaa sameeyey Abwaan Badmadow, laxanka waxaa sameeyey wiil Hargeysa joogo, isna fanaan oo la dhaho Shiina Gahayr, muusiga waxaa tumay Alustaad Mawlid Xasan Faarax Dhameeye.
Masrax ayaa adigaan isu kiidaynaya.
Thank you, abti.
Dadka ruux ku xulanaya xilli adag ku dhaaf maaha, qalbi adiga ku xadhan ku xuje shuruudu maaha. Dadka ruux ku xulanaya xilli adag ku dhaaf maaha, qalbi adiga ku xadhan ku xuje shuruudu maaha. Xubbiguna afkun maaha, xarfa layska qori maaha, habeenkaad yar xiisayso ugu yeer xabiibi maaha. Xubbiguna afkun maaha, xarfa layska qori maaha, habeenkaad yar xiisayso ugu yeer xabiibi maaha. Habeenkaad yar xiisayso ugu yeer xabiibi maaha. Xulashaduna buqu maaha, xoog xoog jacayl maaha. Xulashaduna buqu maaha, xoog xoog jacayl maaha. Xasabigu xushmee maaha, xidhiidhadu dagaal maaha, xidhiidhadu dagaal maaha. Xulashaduna buqu maaha, xoog xoog jacayl maaha. Xulashaduna buqu maaha, xoog xoog jacayl maaha.
Abigu xushmee maaha, xidhiidhadu dagaalamaha, xidhiidhadu dagaalamaha. Gacantu wada jir xor maaha, xarbi iyo dagaal maaha, xalka noloshu dood maaha, xidigaha iskii maaha. Dantu wada jir xor maaha, xarbi iyo dagaal maaha, xalka noloshu dood maaha, xidigaha iskee maaha. Caashaqu xadgudub maaha, xilkasnimaadu kibir maaha, wuxuu baa la xeershaaye, xadhka goosa dhaqan maaha. Caashaqu xadgudub maaha, xilkasnimadu kibir maaha, wuxuu baa la xeershaaye, xadhka goosa dhaqan maaha. Wuxuu baa la xeershaaye, xadhka goosa dhaqan maaha. Xulashaduna buqu maaha, xoog xoog jacayl maaha. Xulashaduna buqu maaha, xoog xoog jacayl maaha. Qasabigu xushmee maaha, xidhiidhadu dagaal maaha, xidhiidhadu dagaal maaha. Xulashaduna buqu maaha, xoog xoog jacayl maaha. Xulashaduna buqu maaha, xoog xoog jacayl maaha. Qasabigu xushmee maaha, xidhiidhadu dagaal maaha, xidhiidhadu dagaal maaha.
Intaasaan uga nimaanay heestaasi. Waxaan leenahay war sidaa maahane, sidaa ha laga daayo. Waxaan rabaa Sidiiq Karaame inaan soo dhaweeyo oo isaguna bal markan.
Aad iyo aad baan u dhowahay walaashay Umulkhayr. Horta marka hore waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda reer Puntland, gaar ahaan ummadda reer Puntland, kooxdayda Puntland Band iyo aniga laftigayga, faamilkayga, xaajiyadayda, dhammaan asxaabta qiimaha badan, xataa Sikriya waa ku daraa caawa maadaama uu kaamirada aad noogu hayo, sidoo kale Daahir Canada. Waxaan caawa wadaa inaan hadal ku dheeraado ma rabo, hees la dhaho Kugu Doortay Garashada. Gebigeedaba garashaa lagu doortay iyo wax kaloo Ilaahay u raaciyey. Ereyada waxaa iska leh Abwaan Maxamed Dhagaafe Cilmi, sidoo kale codkuna waa aniga, muusigana waxaa ku laray Mawliid Xasan Faarax Dhameeye. Gebigeeda wuu dhameeyey.
Halkaa waxaan ka fahadla macalaxanka inaad ugu leedahay heesta.
Aad aad iyo aad, aad iyo aad, ma sheeg sheege.
Ciidihii hore adigoo single aan isla ciideynay, bal soo dhawow dookhaaga garashada.
Kugu doortay garashada, kugu raacay gacalnimo, kama sugo gafiyo khaalad, gobonimaana kugu laaran. Kugu doortay garashada, kugu raacay gacalnimo, kama sugo gafiyo khaalad, gobonimaana kugu laaran. Rafad garabu noqotaad guusheedii curiso, kula waxaan ku mahadshaa gudashada xilkaagiyo waajibkaaga gaarka. Kula waxaan ku mahadshaa gudashada xilkaagiyo waajibkaaga gaarka. Nafad garabu noqotaad guusheedii curiso, kula waxaan ku mahadshaa gudashada xilkaagiyo waajibkaaga gaarka.
Waxaan ku mahadshaa gudashada xilkaagiyo waajibkaaga gaarka. Ku dhexgeey maankiyo gacaaloy wadnaha bidix kasuntadeegiyaankiyo gabdhahana adoo quura. Ku dhex geey maankiyo gacaaloy wadnaha bidix kasuntadeegiyaankiyo gabdhahana adoo quura. Kugu sooray gabayada, kugu gohay heesaha, kama marma gelin quura, gari dumarna waadi. Kugu sooray gabayada, kugu gohay heesaha, kama marma gelin quura, gari dumarna waadi. Garowsani wanaagiyo caqligaaga gaamuuray, annamaanan gaasiirin gar alle jacaylkiyo guri wada dhiskeeni. Annamaanan gaasiirin gar alle jacaylkiyo guri wada dhiskeeni. Garowsani wanaagiyo caqligaaga gaamuuray, annamaanan gaasiirin gar alle jacaylkiyo guri wada dhiskeeni. Annamaanan gaasiirin gar alle jacaylkiyo guri wada dhiskeeni. Ku dhexgeey maankiyo gacaaloy wadnaha bidix kasuntadeegiyaankiyo gabdhahana adoo quura. Ku dhex geey maankiyo gacaaloy wadnaha bidix kasuntadeegiyaankiyo gabdhahana adoo quura.
Ayaan Saaciid, ciid wanaagsan.
Ciid la mid abaa.
Maxaad noo haysaa caawa?
Caawa hees jacayla wadaa. Miraheeda waxaa sameeyey Maxamed Axmed Oorshe, laxanka waxaa iskale Cabdicasiis Iskalaaji, muusigu waa Mawlid Xasan Faarax.
Waay, masraxa.
Markan dheela lahabo oo hurdada aan dhawan ka dhigo, dhayuhu ruux bay yarkaan humaag humag yar ku dheehan yahay. Markan dheela lahabo oo hurdada aan dhawan ka dhigo, dhayuhu ruux bay yarkaan humaag humag yar ku dheehan yahay. Markii dhaftiyo cuntada hortayda lasoo dhigana, dhuntayda ma dhaafayso intaa dhugta waan dhargaa. Markii dhaftiyo cuntada hortayda lasoo dhigana, dhuntayda ma dhaafayso intaa dhugta waan dhargaa.
Kala dhigdhigay, dhibkaygana uga warramay, calkaygaama soo dhoway. Markaan dhakhtarada cishqiga xogtayda u kala dhigdhigay, dhibkaygana uga warramay, calkaygaama soo dhoway. Adaa dhimirkii xiskaba dhankaaga ka maamulo, qofka tahay igu dhex nool oo tahay igu dhex nool.